Naf waliba wakhti bay leedahay iyo war iyo taariikhe. Waayaha adduunkuna qalbigan waa walhinayaae. Wadna lama huraan buu noqdiyo waxaan ku seegayne. Warankii Cisraa'iil intaanu waajibkii gudanin ama uu waddada soo hayaan wiishkunagu yeedhin waysada haddaynina.
Allah u naxariista ayaa leenahay abwaanka shalay ku geeriyooday ee Laascaanood, kaas oo madfaca ay ku dhiirideen shayaadiintii ka imaadeen Somaliland iyo Muuse Biixi uu watay ayaa shalay ku dileen. Allah u naxariistaa leenahay. Kolley haddee dadkiisii iyo dalkiisii ayuu u dhimanayay, nin qiimo badan oo aad tayo u leh ayuu ahaa, nin abwaan Soomaaliyeed ayuu ahaa, nin dhiman lahaa mise la dili lahaa ma ahayn, nin dil ku habboonaa inuu dhintana ma ahayn. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kolley waa la dhimani, adduunka waa laga tegi, nin joogaya ayaa jirin, kii boodbooday iyo kii maaragtay kalabo ku kastoo ahaado adduunkaas lama joogayo. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Haddii saaka ayaa la xabaalay, kolley haddii nin dhintay lama haysanayo, dan unbaa loo xabaalay. Haddii aara kasta oo la geysto mise qof kasta oo la dilo mise si kasta oo dad loo dilo, meel ay tegaysa ma jirto. Somaliland Laascaanood way ka go'day, taasna isweydiis ma lahan, wixii ku dhimanaya baa dhimani. Marka Muuse Biixi wuxuu uu rabo kolley siyaasa waaye, siyaasadana sideedaba shay qurun waaye, shay xun waaye. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Haddii adeeceen fara badan iyo wax kastoo laga sheeg, si kasta loo sheeg, maxaa la qaban karaa? Wax laga qaban karaa ma ahan. Dowladihii kale ee haddii Soomaalida kalena haddii madaxweynihiisii iyo macluuxiisii kolley inay taageersan yihiin bay u muuqataa. Waayo haddii ay dowladda loo dhisan bay ahayd, haddii caawinaan hataa ay dadkeeda caawinayso, Soomaaliya ambay usoo go'aysaa, meel kale uma joogto. Somaliland ayada awalka hore gooni goosad oo xoog inay ku baxday rabtay. Laascaano hadday tiri waan ka bixinaa, inay fasaxday ahayd, laakiin xoog inuu ku qabsado iyuu rabaa Muuse Biixi, taana uma suurtagelayso. Isagana wixii oga dhimanaya oga dhimani, haddii ummadii kalena wixii ka dhimanaya unbaa dhimani. Laakiin haddii wax dhintana wax faa'iido u keenaya ma jirto. Haddii madaxdii ay kugu soo joogsato oo dadkii ay madaxda u ahayd ay kusoo joogsatana, haddii kolley dhibaatadeeda ayay leedahay. Taasna waa tu aad iyo aad looga xumaado, tu aad iyo aad looga qomeeyo waaye. Marka Allah u naxariisto abwaankaanada, nin qiimo leh ayuu ahaa, haddii tiisana way dhamaatay. Marka sabab bay u noqotay asaga inuu meesha uu ku dhinto, laakiin muhiimadda waxaa waaye tiisa ayaa dhamaatay, waqtigiisa ayaa dhamaaday, intuu adduunka joogi lahaa wuu joogay, intuu Ilaahay u qadarayna wuu noolaa, intuu qaban karay mase dadkiisa u tari karay wuu u taray. Haddii nin qiimo leh wuu ahaa, haddii lagama samraayo qof noocaas oo kale dheedheel loogama samraayo, laakiin muhiimadda waxaa waaye tiis ayaa soo gashay. Allaha maaragtay aakhiradiisa kolley Ilaahay baa naga jecel. Marka waxaan leenahay Ilaahay meelsan Allaha geeyo. Aamiin, aamiin, aamiin.